Qasqaska ama dadka iscadaynaya waa completely, wallahi, waa very long topic. Aadna waan uga xumahay dadkaasoo kale. Qurxin maahine, waxaan odhan karaa jaahilnima u geysay. Waan maqlay imka rag baa loo geliyaa bac iyo bac baa gamcaha la gashtaa iyo waan maqlay keliyatina. Haddaan ku idhaa waan arkay, xitaa been baan kuu sheegaya. Annagu mar kasta waxaan ku tacaamulnaa in adiga wixii safetygaaga maanta keliyaata maaha inaa ka fikirtada ee meel dheer beri mahayna sahan dambe waxaan maanta aan aad samaysay cilad miyuu kugu keeni karaa?
Lux Vida Wellness waa xarun caafimaad oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho, waxayna ku taallaa agagaarka masaajidka Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan. Lux Vida Wellness adeegyada caafimaad ee ay bixiso waxaa ka mid ah beerista timaha, daaweynta xasaasiyadda, fitaminiska. Wixii intaa ka dheeri ah waxaa sharaxaad naga siinaysa Doctoresa Zamzam Axmed Nuur Cabdi oo aan ku booqanay xafiiska xarunta Lux Vida Wellness.
Lux Vita waa company socday nearly 10 years imika. Aasaaskiisa ama bilowgiisu ka bilaabmay London clinica koobaad, xarumo kalena around the world aan ku leenahay, ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto Nairobi, laakiin maanta waxaan joognaa Muqdisho. Yeah? Markaa kusoo dhawaada xaruntayada Muqdisho. Lux Vita waxyaabo badan bay qabataa. Fitamiinada qofka laga baadho, marka la baadho kadib la ogaado mushkilad xaggay ka jirto oo kale inaa lagu caawiyo. Baadhitaanadan qabanaa waxaa ka mid ah qofka inaa laftiisa la eego, muruqa la eego, haddii wax barar ama inflammation ay ku jiraan jirkiisa la ogaado, because haddii inflammationka marka horeba deg deg wax looga qaban waayo, kaas waa waxyaabaha hadhow tolo xanuunka isku bedela. Waxyaabahan eegnaa waxa weeyaan as well circulationka wadnahaaga. Intaa blood pressure iyo xanuun weyn intuuna kuu imanin, waxaanu kugu caawinaa ka hortega waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaan also aanu baadhnaa beerkaaga siduu u shaqaynayo. Waxaan eegnaa, maxaan ku rahaa, dhiiggaaga cad ama difaacaaga. Dhiiggaaga cad iyo difaacaagu maaha kaliya inay xanuun iyo hargab iyo waxaa kaa ilaaliyaan, but also waa waxyaabaha kugu caawiya inay ku kabaan. Waana waxaan u aragnaa aad dal kastoon markaan isku eegna xarumaha iyaga oo dhan meesha aad Soomaalidu uga wada liitaan. Waxaan kalen eegnaa, of course, ironkaaga ama feero dadka qaarkood u yaqaanaan. Taasina aad bay, maxaan ku idhaahaa, jirkeenu ugu baahan, waana meelahan inagu aad ugu yarnahay. Maxaan ku hormoneska aad u caawisaa. Horta jirkeena meel bilaa shaqayn karta bilaa oxygen ma jirto. Qofka marka iron ka yar tahay, daal un maahina, fikirka si fiican qofku uma fikiri karo maahine, maxaan ku idhaha, qofka farxad bay ka qaataa, hurdo la'aan bay keentaa, xanuuno badan, of course symptoms badan oo kalena way keentaa, timadaadin iyo waxyaabaha noocaasiya. Maxaan ku idhaha, hair PRP. Muhiimadu waxa weeyaan qofka horteena inta hair PRP ama tima bixinta lagu caawin qofka, horta waa inaa la ogaado sababta maxaa keenaya timahan horta inay daataan. So kaa laftigiisa qofka waan baadhnaa. Qofkii ma hormonal ba, ma circulationkiisa qofka xuna, waa qof maanta xafiis ka shaqeeya oo fadhiya maahin, ee ma absorption levelkiisa qaldan. Kadib markaan ogaano ee qofka horta kow aan soo saxno foundationkii, kadib ayaan bilownaa qofka inaan hair PRP-ga iyo waxaas aanu ku caawino. Laakiin maanta adoo timihii kaa daadanayaan haddaa ii timaado, dhiig intaan kaa qaado, haddana isla dhiiggiigii plasmadiisii kugu celiyo, xanuun mahayna waxaan ku qabtay ma jirto. Timaheenu jiridiisa waa sida organskaaga kale, beerkaaga, kelyahaaga. Wuxuu u baahan yahay, maxaan ku yidhaa, all the circulationka ama nafaqada jirka organska kale ay ku shaqeeyaan laftigooga. Waxyaabaha kale aan sameynaa waxa weeyaan skinka. Skinka waxaan u sameynaa waxa weeyaan facialsko, like up top layerka ama skinka oo nadiifinta monthlyga maahin, ee waxaan sameynaa more deeper ah oo, maxaan ku idhaha, inaa dhiiggaaga inta la qaado fat lagu wareejiyo oo meeshii adiga kaa maqan ama jileeca skinku ka dareemo aan ku buuxino, halkii dadka qaarkood ay kaga buuxiyaan filler, wax uu qof bini'aadana soo sameeyo. Annaga markasta waxaan ku tacaamulnaa in adiga wixii safetygaaga maanta kaliyaata maaha inaa ka fikirtada ee meel dheer beri mahayna sahan dambe waxaan maanta aan aad samaysay cilad miyuu kugu keeni karaa? So most of our faces, waxyaabahan faceka u sameyno, ama facelift ha noqdo ama face filling ha noqoto, waa wax adiga jirkaaga kasoo baxo, jirkaaga uu recognize garaynayo oo asaga un dib lagugu celiya. Waxyaabaha kale aan sameyna waxa weeyaan allergieska, allergies iyo intoleranceka. Dheefshiidkeenu haddii maanta anoo waxay cuntooyinka qaarkood i dhibayaan aan cuntadii weli sii wado, damagekaas uu sii weynaanaya. So waxaan ku caawinaa qofka inaan ku dhahno ka hortag iyo skin allergies oo kale. Horta isqurxintu aad bay muhiim u tahay nolosheena, because markaad qurux dareemaysid, markaad labisantahay, confidencekaagu kugu caawinaya, maxaan ku idhaahdaa, dee farxad buu ku gelinaya. So horta qurxintu aad bay muhiim u tahay, rag iyo dumar ma kala lahaa. Maxaan ku idhaahaa, adduunka kale weyna la qabaa, laakiin waa saa tiri imika waan kusoo baraarugsannahay. Laakiin qurxinta maaha cream baa maanta TikTok lasoo dhigay oo viral buu yaho waan try garaynaya.
Waxaan ku odhan karaa keliyata dadka victim ha u noqon maalinba, maxaan ku yidhaha, product cusub ee la xayeysiinayo. Adigu isbaro, aduu yaa tahay isbaro, isbaadh, ogow yaa tahay, maxaa adiga ku anfacaya. It doesn't mean qof kaluu anfacaya. So haddaad qurxintaada rabtid, timahaaga, skinkaaga, waxaaga rabtid, horta aduu is ogow. Qofna qof lama mid ha odhan lahaa. Horta sheekada qasqaska ama dadka iscadaynaya waa completely, wallahi, waa very long topic. Aadna waan uga xumahay dadkaasoo kale. Qurxin maahine, waxaan odhan karaa jaahilnima u geysay, because mercuryska ku jira meesha keliyata hadday ogaan lahaayeen ama cilmigeyga ay lahaan lahaayeen, maanta jirkoogaad sheegaysa gurigooga xitaa ma soo gelin lahayn. Adduunka kale maanta waxaa la socdaa meel la leeyahay caag biyo laguma cabo. Maxaan ku waxaa la socdaa meel yani waxyaabo yaryar mulqaacadda aad wax ku laaqaysid laga fikirayo, maxay igu sii dayn kartaa, maxay ii dhibin kartaa. Inaguna wixii dadka kale ka ordayeen ee very like a minorka ahaa ayaa inagina dusha iska marinayna. Gabadha skinka qasqaska isticmaasha maaha keliya ayadaynu dhaawacayo, maxaan ku yidhi, hormoneskeyga uu khalkhal u keenaya, caada khalkhal badan buu u keenaya, hormoonka inuu khalkhaliyo maahina. Hadday hooyo berito la noqoto, ilmahaas damageka uu gaaraya, because wixii adigu aad leedahay ilmihiina waa u gudbinaysaa. Sa adigina faa'iido iskumaad sameynino, because maanta farxad kuma noolaan kartid. Maantana waa inaad taxadur ku jirtid. Imagine maanta dharkaa rabtaa iscado oo kale, dharkaa rabtaa xidhan kartaa, waxaa rabtaa labisan kartaa, waa bixi kartaa. Ayagu maantana wayna ka fikiraan halkee munaasib u ah, halkee cadceed ay jirin, xagee ya aan. Marka ma odhan karo wallahi taasoo kale waa qurxin, taasoo kale waa damage weyn. And I hope, insha Allah, biidnillahi kariim, inay imika usoo jeestaan oy bartaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.